Dowladda Maraykanka oo ka walaacsan xaaladda amni ee dalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorsheynayso inay xidho safaaraddii ay ku lahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waruu qoray wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxa uu sheegay in waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay si dhow isha ugu hayso xaaladaha amniga ee isbedelaya ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana kooxda Al-Shabaab oo ku soo dhowaanaysa magaalada Muqdisho, khatarteeduna ay tahay mid jirta. Wargeysku waxa uu sheegay in saraakiisha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay soo jeediyeen in la xidho safaaradda Muqdisho, islamarkaana shaqaalaha iyo howlwadeennada kale ee Maraykanka laga saaro gudaha magaalada Muqdisho. Balse wargeyska New York Times waxa uu sheegayaa in arrintaasi weli ay ku kala qaybsan yihiin wasaaradda arrimaha dibadda khubradeeda amniga u qaabilsani, waxaana ay qabaan qaarkood in haddii Maraykanku safaaraddaasi xidho in arrinta Soomaaliya ay faraha ka bixi karto. Taa beddelkeeda waxay soo jeedinayaan in Maraykanku uu xoojiyo weerarada iyo weliba howlgallada amniga ee Soomaaliya uu ka fulinayo si looga hortago arrimaha khataraha ku amniga dalka Maraykanka. Arrintan ayaa waxay kusoo beegamaysaa xilli dowladda Maraykanku ay hore uga soo saartay digniino dhinaca amniga la xidhiidha dalka Soomaaliya. Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa muuqatay in xaaladda amni ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ay faraha kasii baxayso, iyadoo marar kala duwanna meelo uu ka mid yahay garoonka Aadan Cadde lagu weeraray hoobiyayaal, arrintaasoo sababtay in diyaaradihii duulimaadyada caalamiga ku iman jiray magaalada Muqdisho dhowr jeer la joojiyo. Sidoo kale arrintani waxay kusoo beegmaysaa xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo muujinaya in dowladda Maraykanka iyo Somaliland ay xidhiidh diblomaasiyadeed oo fiican ay yeelanayaan. Sidoo kalena la sheegayo in dowladda Maraykanku ay doonayso inay saldhig militari ku yeelato magaalada Berbera, taas beddelkeedana ay aqoonsi siiso Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.